Xaflad sidaas ayaa jirta Arbacada ee soo socota ee bishan miilaadiga ay tahay 19-ka. Xafladdaas ayaa marka kitaabkan khatimkiisuna uu raaci doona insha Allahu tacaala, kitaabkan Minhaaju Taalibiin. Marka dhammaanteen xafladdaas ayaa kasoo wada qayb geli doona, waxayna ka dhacaysaa subaxda Arbacada ee soo socota Jaamacadda Ummadda, hoolka ku yaala ee Shariif Saalax. Wallahu aclam. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday. Intii aan saxnay Ilaahay baana waafajiyey, intii aan qaladna Allah naga cafiyo. Sheekhii kitaabka qoray, Alimaamu Nawowina, Ilaahay ha u naxariisto, ajar fara badan Allah ka siiyo, cilmigiisana Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Maalinta Arbacada ee soo socota waxaa jirta xaflad dhowr arrimood kulansanaysa insha Allahu tacaala, dhowr qaybood oo dowraad online-ka ahaa, dowra fiqhi ah oo la yidhaha addowratu alfiqhiyatu ata'siiliya, marxaladeedii koowaad, dufcadii koowaad oo qalin jebisay oo lagu ikraaminayo, iyo marxaladeeda labaad oo lagu iclaaminayo, iyo sidoo kale marxalada koowaad dufco labaad oo bilaabanaysa oo iyagan lagu iclaamin doono insha Allah, iyo barnaamij kaloo cilmiya oo tarbiyada iyo iimaaniyaadka iyo qofka muslimka ee shakhsiyaddiisa in lagu dhiso loogu talagalay oo la yidhaha Barnaamiju Nuuri alcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, isagana dufcadiisii labaad lagu iclaaminayo. Xaflad sidaas ayaa jirta Arbacada ee soo socota ee bishan miilaadiga ay tahay 19-ka. Xafladdaas ayaa marka kitaabkan khatimkiisuna uu raaci doona insha Allahu tacaala, kitaabkan Minhaaju Taalibiin. Marka dhammaanteen xafladdaas ayaa kasoo wada qayb geli doona, waxayna ka dhacaysaa subaxda Arbacada ee soo socota Jaamacadda Ummadda, hoolka ku yaala ee Shariif Saalax. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.